Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Halkan waxaan ku faaqi doonaa dhinaca iyo magaalada Laasacaanood. Saaka waxaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laasacaanood dagaal kaas oo u dhexeeya laba nin oo qaadoolo ah, kuwaasoo isku qabsaday garoonka. Aniga ayaa qaadka kasoo dejinaya iyo aniga ayaa qaadka kasoo dejinaya. Intaa wixii ka dambeeyey muran dheer ayaa halkaas oo kala dhexgalay labada nin, waxaana la sheegay mid kaste in uu reerkiisii dhallinyarada uu u habarwacday. Weliba waxay wararku sheegahayaan ciidamada SSC kuwo kamid a oo furimaha hore ku sugnaa in ay u kala wacdeen. Ugu dambeyntiina halkaas uu ka dhacay dagaal u dhaxeeya laba reer oo labadu walaalo ah. Weliba waxaa la sheegay reerka meesha isku dilay in ay yihiin beesha Jaamac Siyaad, laba junfo oo ka mid a. Qaadka aniga ayaa soo dejini iyo aniga ayaa soo dejini ayaa lagu murmay. Ugu dambeyntii halkaas dagaal ayaa ka dhacay, weliba technical laysku adeegsada, laysku garaacay, weliba dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaa ka dhashay. Waxaa ceeb leh oo ama kaag leh oo fajaca leh in SSC oo maamul goboleed ah ee maamulka weliba meesha ka taliya, markii aan kala qaadno beelaha meesha dega, halka beesha xubnaha ugu waaweynba haysataba ahna beesha Jaamac Siyaad, inay ayagii dhexdooda ay isdiriiraan oo ay islaayaan. Saaka taasi waxay noqotay ceeb weyn, iyada oo maamul iyo dowlad meesha ay ka jirto. Labadaa nin waa la kala qaban karay, waa la kala xakamayn karay, ama haddii kale waxaa loo qaybin karay garoonka si wada jir ah, inuu ninba maalin ooga soo dejisto wax oo maalin dhaaf ay ku maalmaystaan, ama haddii kale ay wax ka soo wada dejistaan oo ay wada qaybsadaan. Balse intaa o dhan maamulku indhaha ayuu ka fiirinaya Firdhiye, waxaana la leeyahay madaxweynaha iyo dadka shacabkaaba si toosa ayay oga gaabsadeen arrinkaas, wuxuuna sababay in ciidan laysku adeegsado, nin walba beeshiisa ama rag qoyskiisaoo ka agdhowa uu u yeedho. Dagaal baa halkaa ka dhacay. Sida lee xaqiijiyey, wiil lagu magacaabo Kabtain Cabdirasaaq oo saraakiisha SSC ka mid ah inuu halkaa uu ku dhintay. Wax kaloo dhimashada weheliyaan magacyada kale ma garanayo, dhaawac baa ka dhacay. Laakiin maanta waxaan leenahay ree SSC ceeb baa halkaa ka dhacday, in sidii mooryaantii loo dhaqdo isbaadhalaydahayd oo bannaan laysku diro, waxa meesha ay dowlad ka jirto, maxkamad ay ka jirto, laamo ammaan oo booliisa ay ka jiraan, in maanta halkaa laysku laayo waxay noqotay ceeb caariye ah oo weliba technical laysku wacdo, technicadaasoo ka imaatay furimaha hore ee og iyo maxaa ku dhahaa aagaga hore ay kasoo baxeen oo marka dambe beerka layskaga xanshiriyey. Aad baad mahadsan tihiin. Gebi ahaan baa qodobkaas ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkeena. Mid ka mid a dadka shacabka ee reer SSC u dhashay, kaas oo arrinkan ka warbixinaya, weliba eedayn iyo cambaareyn usoo jeedinaya beesha Jaamac Siyaad inay ayagu wax kasta ay maroorsadeen, xilkii ay maroorsadeen, haddanana garoonkii ummadda ka wada dhexeeyey ee reer SSC ay wada lahaayeen inay ayaga dhexdooda isku leynhayaan, dadkii kalena inay wax ka soo dejistaan u diiday Jaamac Siyaad. Waxaa laleeyahay goormay dadka kale ee beelaha Dhulbahante ama reer SSC ay wax u hambayn doonaan? Bal muuqaalkiisa aan wada daawan.
Waxaa mid subxaan Allah ah in ciidamadii jiidda joogay lasoo kaxaysto iyagoo qaadwalayaala, midba in soo dareersado yidhaa kaalay aynu isku dillay. Ciidankii jiidda ku wada jiray inuu midna usoo gurmanaya inuu Jabuutaawi, midna usoo gurmanaya Aadan Dacluud, loo soo kala dilaamay, jiiddiina lasoo baneeyey, isagoo garoon qaadwalayaal ay leeyihiinoo afar wiiloo ilmaadeerihii ay hadba siday doonaan ay ka yeelaan. Waa maxay qaadwalayaal ba isku dhaayay? Saaka garoonkii Laasacanood dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen, dagaalna wuu ka dhacay, ilaa shalayna wuu xidhnaa. Waxa waxaasoo dhibaataa u geysanayaana dadkana waa dhowr wiiloo qaadwalayaalaho weliba isku beel ahoo lagu leeyahay waa Jaamac Siyaad. Qaad baan kala degayaa iyo kala degi maysid, yaanaa kala degaya. Maamullo wuu ka jiraa meesha. Muddooyinka u dambeeyeyna aad arkaysiinoo aad buu u shaqaynayay garoonku. Wax soo saarka ugu weyn ee SSC ay heshana kow buu ka ahaa. Kiibaa waxaa lagu leeyahay wiilal yararoo Jaamac Siyaada qaadwalayaala baa isku qabsadayoo baabuur baa laysu soo kaxaysay tignika ahoo waa la isku dil, maamulkiina waa daawanaya. Waxaa mid subxaan Allah ah in ciidamadii jiidda joogay lasoo kaxaysto iyagoo qaadwalayaala, midba in soo dareersado yidhaa kaalay aynu isku dillay. Ciidankii jiidda ku wada jiray inuu midna usoo gurmanaya inuu Jabuutaawi, midna usoo gurmanaya Aadan Dacluud, Loo soo kala dilaamay, jiiddiina lasoo baneeyey, layskuna haysto qaad baan kala degaya iyo kala degi maysid iyo diyaaradda anaa watiyo ma wadatid. Waxaa yaab leh marka meesha ummad baa ku nool tiro badan, maamullo wuu ka jiraa. Dadka ku nool meesha ee SSC deganina ama Laascaanood iyo eriyadeeda ama garoonku garoon u yahayna maaha Jaacsiyaad oo keliya. Waxa weeye dadka meesha ku nooli marka intee sannadood iyo intee mushkiladood iyo intee bay u dulqaadan karaan Jaamac Siyaad? Jaamac Siyaad shalay waxaynu ogey Somalilanti dirqiga lagaga saaray meesha 15-ka sano xaaraanta ku haysatay, xoogga ku maamulaysa, inay ayagu keeneen. Sida lagu saarayna aynu ognahay oo dirqiga Allahu lagaga jafay meesha. Maantana mushkiladan kalay keeneen, maalinba jahay u kaxaynayaan dadka. Dadka meesha ku nooli intee sanay u dulqaadanayaan dhibaatada Jaamac Siyaad ay ku hayaan? Dadka meesha ku nooli intee sanay waxaan daawanayaan oo ay iska dulqaadanayaan? Intee sannadood baa lagu dul ciyaari karaa? Waxaa weeye Jaamac Siyaad maray garoonka magacooda ku qortaan oo yidhahdaan Garaad Ismaaciil Fulaankeer baa noogu qoran, iyo maray yidhahdaan qaadwalayaal baanu nahay oo annagaa isku qabsanayno oo xoog baanu ku wada maamulaynaa iyo ku wada maamuli maysaa, iyo maray u diidaan ummado kale qaaday kala soo degi lahaayeen. Maamulka meeshana ayagaa haysta. Dadka meesha ku nooli intee sanay u dulqaadan karaan wax kan? Intee sanaase Jaamac Siyaad marba dhinac u wadayaa dadka? Intee sanayse ku dul ciyaarayaan? Waxaa weeye kursiga meesha ugu sarreeya idinkaa ku fadhiya Jaamac Siyaadow, qaadkana idinkaa keenay. Waxaa weeye idinkii baana isku laayey oo isku heshiin waayey. Ummaddii kale maxaad u sheegaysaan marka? Maxayse ummadda kale?
Aad baad u mahadsan tihiin. Waa mid ka mid a muwaadiniinta reer SSC oo si fiican u garnaqsaday lana hadlay beesha Jaamac Siyaad. Wuxuu sheegay ummadii kale ee reer SSC la deganayd in ay ayagu afka kaga istaageen, u diideen inay dadku qaad keensadaan, madaxa ugu sarreeya ee madaxweynaha iyagu ay yihiin, ayagiina ay islaynhayaan oo la keela celinayo, waxaasoo dhanna ay samaynhayaan wiilal yar yaroo qaadoola ah. Maalintii shalay ahayd garoonka in uu xidhnaa, subaxii saaka ahaa in nin walbaba ciidan uu soo kaxayso, la isku kallahay, bugta in layska qasay, rag in halkaa lagu dilay, dhaawac in uu dhacay, khasaaraha halkaa ka dhashay maamulkii oo weliba iyagu ay ugu sarreeyeen dowladda ahaana way ku fiirsanayeen. Taas marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo maamulkiisa ayaa ceeb ku leh iyo laabaha ammaanka ee booliiska. Markii garoonka shalay la xidhanayay inay haddanana maanta la isdiriiro, in ciidamadii loo kala yeedho, waxaan ka yaabahayaaba dowlad baad rabtaane inaabad qabiil qabiil isku dhammaysaan oo hunguri aad isku laysaan. Aad baad mahadsantihi.